Banaanbaxan oo ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ahaa mid looga soo horjeedo Al-Shabaab iyo weliba weerarada ay ka geystaan magaalada Muqdisho, gaar ahaan weerarkii ugu dambeeyey ee ka dhacay xeebta Liido, kaasi oo sababay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac badan. Ugu horeyn waxaa dadweynihii dibadbaxa kasoo qayb galay halkaasi kula hadlay gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka iyo weliba gudoomiyaha gobolka Banaadir.
Hadday geesiyaal yihiin ha ka dagaalameeno furimaha dagaalka, laakiin inay carruurta iyo meesha ku laayaan waa fulayaal. Ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay qacmaha isqabsato, cadowga inaan ka hor tagno, inaan iskaalmayno, inaan dhaawacayna u kaalmayno, inaan isgarabsanno. Kuwa dadka isu kaalmeeya annaga waay, kuwa oo dadka dilo oo ummadda dhibaateeyana waa cadowgaas, waana dad oo mataqaanaa gaalo ah oo aan muslimiin ahaynin. Waxaan aragnay iyagoo shaabadaysan oo markay ciidamadu soo qabtaan shaabadihii gaalada ku aali jiray ay ku yaalaan. Ha dhaceen Al-Shabaab, ha dhaco cadowga, ha jabo. Waxaan rabnaa inaad ummadda kulli guud ahaan dhallinyaradu inay ogaato waxaa hadda daba taagan oo meeshaani dagaalka ku hayo waa cadowgaas, inaan ka wada midowno, inaan u wada midowno, inaan iskaalmaysanno.
Aladiina idaa asaabathum musiiba qaaluu innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan leenahaa musiibay eheeday dhacday kana timiday gacanta khawaarijta. Khawaarijtu sideedaba waasuu ka dhawaajinayay Wasiir Xasan, diin ma laha, aqoon ma laha, dadnimo ma laha, damiirna ma laha, waa dilay oo maaragtay axmaqin ah. Xikmadaa waxay aheeday idaa dahabat ilqalbu dahabat iraxmo, haddii qalbigu maaragta uu dhinto, idaa maata alqalbu dahabat alxikma, waidaa maata damiiru dahaba kula shayin. Waa dadaan damiir lahayn ee maalin kasta ka oyinsiinaayo hooyo Soomaaliyeed, ka oyinsiinaayo aabbo Soomaaliyeed, ka oyinsiinaayo. Taasi marka waxay ku tusaysaa inay yihiin acwaam, inay yihiin dad oo doqomo ah, inay yihiin xusada, inay yihiin in lala dagaalamo inay waajib nagu tahay. Rasuulkana wuxuu yidhi: man qatala duuna nafsihi fa huwa shahiid. Qofkii naftiisa soo difaaca dhinta waa shahiid. Waxaan rabnaa dowladda indhaheedii iyo dhegaheedii, indhaheedii waa idinka, gacanteediina waa ciidamada. Waxaa laydinka rabaa cadowga inaan si toos ugu soo wada horjeesanno.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya iyo wasiiru dowlaha wasaaradda amniga ayaa iyagana dadweynihii dibadbaxa kasoo qayb galay ee halkaasi kula hadlay.
Waxa ay noo reebteen miyaa jiro? Maya dhaha. Waxa ay noo reebeen miyaa jiro? In ummad Soomaaliyeed darajatul khalyaan ama heer kulkooda boqolkii inuu gaaro wax ugu harsan miyaa jiro? Haddii aan ara ogeyn, goobjoog u ahayn xasuuqii ay ummad Soomaaliyeed ugu geysteen Zobe 1 iyo 2, wax noo harsan miyaa jiro? Waxaan ogeyn, goobjoog u ahayn xasuuqii harkaha iyo saamaha ardada ugu geysteen, wax noo harsan miyaa jiro? Waxaan ogeyn xasuuqii dhakhaatiirta ugu geysteen Hotel Shamow, wax noo harsan miyaa jiro? Hadda oo habeen hore aan goobjoog u ahayn xeebta Liido wixii ka dhacay, wax noo harsan miyaa jiro? Ummadda Soomaaliyeed waxaa laga rabaa diintooda iyo dadkooda iyo dalkooda wax u haray oo loo geysan lahaa oo ay ka xanaaqi lahaayeen ma jirto. Dhammaan waa inaan isugu duubannaa sidii aan u dabargoyn lahayn dalkeenna aan ugu ciribtiri lahayn. Aad baa umahadsantihiin.
Sababta oo ah dhallinyaro intaa leeg oo iska caweynaya oo aan waxba galabsan in ay isku qarxiyaan waxay ku tusinaysaa in lagaga adkaaday furmihii dagaalka oo ay u aargudayaan kuwii ay ciidamada qaranka ay ku gumaadeen furmaha hore ee dagaalka. Markii dagaalka lagaga adkaadayna waxay soo dabaweydaarteen oo ay soo galeen inay laayaan dhallinyaro aan waxba galabsan. Dhallinyaro mustaqbalka idinkaa leh, waxaa loo baahan yahay inaad hay-adaha amniga aad la shaqaysaan. Waxaan u baahannahay inaan gacmaha isqabsanno. Adduunyada nabadda aad aragteen, dadka iyo waxa wada shaqeeya dowladnimada, indhaha dowladdu waa shacabka iyo dhallinyarada. Saasi darteed, si aan uga adkaanno cadowga oo aan u sii labalaabno dagaalka iyo aan kula jirno, waxaan niga codsanaynaa inaad la shaqaysaan hay-adaha amniga, inaad indhihiinna furtaan, inaanay wax saamayna inagu yeelan muxuu ahaa qaraxyada ay geysanayaan. Intii dhimanatay Ilaah u qoray baa ku dhimatay, laakiin qalbigiinna marnaba yaanay wax u dhimin.
Sacalitatika SBC, Muqdisho.